Tababarkan oo ku saabsanaa qaabka loo sameeyo sanaadiiqda casriga ah ee lagu soo saaro malabka ayaa waxaa ka faa'iidaystay cutubyo ka tirsan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Ilyaas Maxamed Sheikh oo ka tirsan ciidamadii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa faahfaahiyey casharada ay barteen.
Wuxuu awoodaa inuu soo jiido shinnida. Practical ahaana naloo tusiyey qalab la dhalaalinayo waaye. Qalabkii mar allaala markii dabka aad saarto wuxuu u soo carfayaa sida malabkii shinnida. Dhadhankiisana wuxuu la mid yahay geedka ay shinnida ku dhasho, suufka camal ee uu la mid yahay. Abeenadaa dabka saarto waxaa arkaysaa shinnida korkaada duulayso adoon wacanin, ayadaa imaanayso, ayadaa soo jiidanayso.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey hay'adihii ka qayb qaatay tababarka.
Dowladda Talyaaniga hay-adaheeda taakulaynta iyo waxqabadka u jooga dalka Soomaaliya iyo safiirkeeda iyo ciidamadeeda dhammaan waxqabadka ay noo samaysay, ama ha horeeyo ama hadda aan joogno ama ha dambeeyo, intaba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa sidoo kale inay sii wadi doonaan tababaradan iyo kuwo kaloo la mid ah oo waxtar u ah ciidanka asluubta.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dadaaleyso soo celinta kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka.
Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo matalaysa Xukuumadda Soomaaliya, waxay mar walbaba diyaar u ahayd inay soo nooleyso kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka shaqayn jireen maxaabiista, ay ka mid yihiin beerihii Soomaaliyeed oo dhaqaalaha laga soo saari jiray iyo warshadihii xirfaday kala duwan ka shaqayn jireen, qalab kala duwana laga soo saari jiray. Haddana maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah in aan helnay cid nagu tababarto sidii warshadda malabka loo kobcin lahaa, dhaqaalo badanna looga soo saari lahaa.
Ugu dambeyn, ciidamadii ka qayb qaatay tababarkan ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ku saabsan cilmiga ay barteen. Maxamed Rooraaye, Galmudug TV.